Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyad. Hadda ayaa markaasi kasii bixi doonaa xarunta Astaan, waxaan markaasi ku wajahanahay dhinaca iyo Xayaat Market, iyadana maanta ay u shidan tahay reer Hodan, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waa dariskeeniga waay. Sidaa daraaddeeda waxaan marka hore rabnaa inaan ku horumarno Xayaat Market, gaar ahaan maanta waxaan aadi doonaa qaybta Bulxubey, halkaasaan kasoo adeega doonaa. Kadibna waxaa markaasi aan mikrofoon kala dhex qaadi doonaa ee dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba isoo raaca si markaasi aan u soo adeegano, kadibna aan usii maro dhinaca iyo Xayaat Market.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Hadiyadaha maanta ayuu markaasi barfuunkan uu qayb ka yahay, waana kuwa markaasi ee lambarada kala duwan ee barnaamijka ayuu ku xusay, waana barfuun udagiisa cajiib uu yahay.
Waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka.
Maanta mashiinada waxaa markaasi qayb ka ah mashiinka ee shiida amaba lagu sameeyo ukunta, oo ah markaasi nooc muhiim ah kuna anfacaysa haddii ahaan lahayd in markaasi ukuntii oo ramadaanka iyo xitaa marka laga sii baxo buskud iyo doolasho wax walba aad ku samaysan kartid.
Lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Caanaha xilwa ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka How Hadiyad maanta, lambarada kala duwan aan ugu talagalnay reer Hodan.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waa aad bay markaas u xiiso badan yihiin. Hadiyadda waxaa markaasi qayb ka ah hadiyaddan kale ee qaaliga ah. Sidoo kale hadiyadaha waxaa markaasi ka mid ah hadiyaddan kale.
Waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Waa ayaam alkhayru, waa ayaam alkhayru, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan soo gaarnay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo markaasi aan la dhex qaadi doono qaar ka mid ah reer Hodan mikrofoonka si ay ugu qayb qaataan barnaamijka How Hadiyad oo hadiyadaha markaasi ugu guulaystaan, iyadoo aan sii doonno qofka ugu horeeya ee maanta nasiibka u yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waaya, markaan waxaa siinaya qayb qaataha ugu horeeya maanta barnaamijka nasiib u yeeshay. Magacaaga?
Kamac Maxamed Golhaye.
Ya?
Kamac Maxamed Golhaye.
Kamac Maxamed.
Haa.
Waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambaraa la boodaysaa.
An Ronaldo taageeraa lambar 7.
Yaa ku celi?
Ronaldo taageeraa lambar 7.
Lambar 7.
Haa.
Waaya, lambarada maanta ee lambar 7 qabsatay, weliba waxaa tahay qofka ugu horeeyey, waxaana qabsatay lambarka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waa isku day kartaa soomaa su'aalaha? Yaa Oo barnaamijka ku xusan. Hagaag, waayahay. Waxaa markan su'aasha oo lambarka toddobaad ee barnaamijka ku xusan ee nasiibka maanta aad u yeelatay ayaan ku hordhigayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa adna dhinacaaga jawaabta inaad soo tufi doontid insha Allah. Su'aasha toddobaad ee barnaamijka ku xusan waxay tahay, sheeg ninkii dilay saxaabigii Cumar bin Khadaab ee radia Allahu canhu magaciisa.
Ninkii saxaabiga Cumar bin Khataab dilay baa?
Cumar bin Khadaab ah.
Waa aqaanaa su'aal. Waxshe ma ahane. Waxa waaye Faris aa la lahaa, Faris. Waxaa la lahaa Faris u dambeeya magaciisa, inta hore ma aqaan, laakiin inta dambe aqaana. Abu Faris maa la lahaa?
Weli si fiican ma haysid.
Ninkii midiga ku dila maano. Su-aasha ma garanayo.
Waaya, waa mahadsantahay isku dagaaga. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ay, waa masantahay.
Waayahay, ka qayb qaataha xiga ayaa siinaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Xiiri Aadan.
Xasan, lambarada 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Macnaha 1 ilaa iyo 7.
7. 7. Waxaa lagaa rabaa sheeg saxaabigii Cumar bin Khadaab ninkii dilay.
Abululu Alwajuus.
Ku celi.
Abululu Alwajuus.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulaystay su'aashaasi jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay hadiyaddan qaaliga ay kugu talagashay Xayaat Market, waana caanaha Xilwa. Caawaba ku suxuur ama ku afur.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa markaas inay ka qayb qaataan. Magacaaga?
Saabir Cusmaan Maxamed. Saabir Cusmaan Maxamed.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambarka labaad aan jeclahay.
Lambar labaad duwaa ka ciyaartaa. Sheega xayawaanka ay Soomaalidu u abtirisay ayaa lagaa rabaa. Xayawaan waxaa jira Soomaalida u abtirisay, magaciisa saddexaan xayawaankaas.
Xayawaanka Soomaalida u aftirisay magaciisa saddexaan waa xayawaanka la yidhaahdo geriga.
Geriga abtire saddex magac ma leeyahay?
Geriga maya, saddex magac maya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa markan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Muuse Aadan oo ku magac dheer Olidadshe. Olidadshe ku magac dheer.
Olidaashe. Olidaashe, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Wallaahi nasiibkeyga hal lambar oo macnaha oo waxaan qiyaasanahaa fiiskis ahaan hal xabo oo macaan, 7 ilaa iyo
7 ilaa iyo 1. 1 ilaa iyo 7 ayaa laga rabaa inaa la bood. Lambar 7na wuu baxay, toddobaa la qaatay.
11.
11 kuma jirabo. 1 ilaa iyo 7, hal lambaraa baxay, lambar toddobaa la qaatay, inta kale soo hartay lambar labood.
Okay, 12.
La jino maba ku jiraba lambaradaas dhanba aa sheegaysid. Lambaradii la soco yaa meel kale aaday soo miya? Waa ku haya miya? Haye. Lambarada 1 ilaa iyo 7, hal lambaraa baxday, lambar toddobaa baxday.
Lambaraa baxa maa dhahday? Okay, 1 ilaa 7 waay. Lambar saddexaan qabsaday.
Ha, okay.
Oo fiican oo Soomaalinimana iga dhig.
Soomaalinima waaya. Waayahay, sheeg wax marka uu soconaya hal lug ku socda, markuu istaagana saddex lug ku istaaga.
Markuu soconayo?
Hal lug waaye, markuu istaaga saddex lug uu leeyahay.
Shay markuu soconayo hal ku soconayo, markuu oo istaagayna?
Saddex lug ku istaaga.
Markuu soconayo hal lug ku soconaa.
Markuu istaaga saddex lug.
Maxaa gaargacan waaye?
Mubta.
Maxaa ugu waaye?
Okay, aad aan baasanta, hambalyaan ku leeyahay.
Waa guulaystaano.
Waa hagaag. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaystay sadkan oo markaasi ah alaab aad ku karsan kartid cunnada noocyadeeda kala duwan, khudaar ha naqato, suqaar ha naqato, jabaata ku karsan kartid, wax kastaa ku habaysan kartid.
Maasha Allah, hambalyo, waa mahadsantihiin Astaan TV. Waa dhawaay, koley dumaashiyaa loo geenayaa geedkan, waaba iga maqnaayba. Dumaashi Batuulo inayaa loo geenayaa insha Allah. Sambuus qurux badanaa lagu karin doonaa.
Waa mahadsan tahay.
Astaan TV soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, markan waxaan siinaya ka qayb qaataan magacaaga?
Magacayga waa Xasan Cabdirashiid Maxamed, waana ku dhawaa Astaan TV.
Xasanow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambara la booday.
1 ilaa 7 waa meexa? Lambarka labaad ee barnaamijka la booda. Lambarka labaad.
Lambar 2. Waxaa laga rabaa sheega xayawaan ee Soomaalidu u abtiriso Xayawaankaas magaciisa saddexna lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa xayawaanka keliya ee Soomaalida ay u abtiriso aad loo yaqaan magaciisa oo saddexan.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye Kuuli Cali Banjar. Kuuli Cali Banjar.
Kuuli Cali Banjar.
Yes.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, waana jawaabta saxda ah, waana xayawaankaasi Kuuley Cali Banjar. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna ku guulaystay rasiifarka Astaan TV oo ay kugu talagashay.
Waa mahadsantihiin Astaan iyo dhammaan macaamiisha Astaan, aad u dhawaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan markaa ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad ayaad markaa aad kala socotaan Astaan TV. Barnaamijka taabagelinta waa Xayaat Market. Waxaan siina ka qayb qaataan magacaaga?
Deeq Baari.
Deeq Baari. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Deeq Baari oo hal lambar labood.
Lambar 6.
Lambar 6. Waa hagaag. Deeq Baari, dabcan lambarka lixaad ee barnaamijka la booday waa haysaa sooma? Lambarka lixaad ha, okay. Sheeg maska meesha uu wax ka uriyo.
Maska meesha uu wax ka uriyo carabka waa. Carabka.
Mufta?
Waa huba. Carabka wax ka uriya.
Se ku ogaat?
Hadda mar walba carabkiisaa banaanka imaada, moo san ma lahanayo. Carabka wax ka uriya, carabka banaanka keensadaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Deeq. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waadna ku guulaysa su-aasha jawaabteeda. Hambalya Deeq, waxaad ku guulaysa mid ka mid ah hadiyadii ugu qaalisnaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad, waana sad dhan oo markaasi dhammaystiran oo 9 shay oo kala duwan waaye. Wax kasto ha noqdo, meel suugaa ku karinaya, meel sambuusaa ku dubay, meel canjeeraa ku karinaya.
Ramadaankaaba ugu baxaabay. Iskaabulo ah, ramadaankaaba ugu baxaabay jaanis.
Adamaa karsanaya waxaaga?
Anaa karsanaya, may waa kala tuuranaya weliba.
Marka waxaan ku leeyahay Deeq Baari, hambalyaan ku leeyahay saaxiib.
Hambali, hambali, hambaliyo. Astaan waa u mahad celina iyo Xayaat Market. Waxaan leeyahay hadiyaddan quruxda badan waxaa waa idinkiiga mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Deeq, hambali. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, iyadoo dhowr lambar oo markaasi kala duwan ay baxday, sida lambar 7, lambarka markaasi lixaad ee barnaamijka. Sidoo kale lambarkaasi isna waa uu baxay. Lambarada markaasi ee kale ee baxay waxaa markaasi ka mid ah lambarka lixaad oo hadda markaasi ugu dambeeya la qaatay iyo lambar 7. Waayo, waxaan siina ka qayb qaataan magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdi.
Maxamed oo lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labo.
7.
Hore u baxay lambar 7.
7 baxay. 1.
Sheega xayawaanka ay caanihiisii yihiin midabka basaliga. Waxaa lagaa rabaa sheega xayawaanka ay caanihiisi yihiin midabka basaliga.
Xayawaan ay caanihiisa yihiin midabka basaliga. Wallaahi ma hayo saaxiib. Ma hayo, ma hayo jawaabtiisa, ma hayo. Maya. Daa isku dayo. Ya.
Isku day, isku day.
Maya, ma isku dayi kara hataa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waayahay, ka qayb qaatahana ayaa siinaya markan magacaaga?
Cabdulaahi Muuse Cabdi.
Cabdulaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, iyadoo lambarka labaad iyo lambarka markaasi saddexaad, lambarka toddobaad iyo lambarka lixaad ay baxeen. Saddex lambaraa soo hartay.
Nambarka labaad iyo maxaa baxay?
Lambarka toddobaad iyo lambarka lixaad.
Labadaas soo harta soo maaha?
Waxaa soo haray 1 iyo lambar 5. Yaa intaas waa bannaan tahay iyo lambar
Nambarka shanaad.
Shanaad. Waayahay, lambar 5 waxaa ku xusan sheeg shayga ay indha, waxaa lagaa rabaa sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hore istaagana uu arkaayo.
Shay.
Waxaa lagaa rabaa sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hor istaagana arkaaya. Shaygaas indho ma laha, laakiin shaygii hor istaaga wuu arkaa.
Shay aan indho lahayn, shay hor istaagana
wuu arkaaya.
Wallaahi haddaa isku dayo, inkastoo su-aashaas ma laakiin waxaan dhihi lahaa baabuurta, gawaarida. Gawaarida, baabuurta. Ha. Ha.
Waay, maasantaas ku dagaa ma haysid. Waayahay, ka qayb qaataha kala xiga ayaan siinaya magacaaga?
Maxamed Qadar Xasan Xuseen.
Maxamed Qadar. Waaya, lambarada afar lambaraa baxday, sida lambarka labaad, lambarka saddexaad, lambarka lixaad, lambarka toddobaad. Hal lambar labood. Ya?
Albood.
Waxaa lagaa rabaa shayga xayawaanka caanihiisa ay yihiin midabka basaliga.
Jeerta waay.
Jeerta.
Haa.
Si kale u dhig.
Jeerta waay, si kale magac kale inay leedahay ma sheegi kar, aada u kasiisid.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana jeerta. Su-aasha jawaabteedana waa uu haleelay. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaad ku guulaysatay barfuun qaali ah, weliba udug badan, caraf badan. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Xayaat Market ayaa kugu talagashay barnaamijka How Haddii taabagelinaysa.
Mahadsanid, anigana waa mahadsantihi, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka gabagabadiisa ayaa soo gaaray. Laba lambar oo qura ayaa soo hartay barnaamijka How Hadiyad, waa lambar 4 iyo lambar 5. Hal lambar ayaad la boodaysaa. Haye.
Horta magacayga haddaan ku bilaabo waa Nuur Cabdi Xasan. Nuur Cabdi Xasan.
Nuur Cabdi Xasan, lambarada lambar 5 iyo lambar waxaa soo hara 4. Hal lambar la bood.
Lambar 5.
Lambar 5. Waaya, lambarka shanaad ee barnaamijka wuxuu leeyahay: sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hor istaagana uu arkaayo.
Su'aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa muraayadda.
Muraayadda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay su'aashaasi. Nuur Cabdi Xasan, hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaystay hadiyad markaasi qaali ah, waan rasiifarka Astaan.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin Astaan. Mar walba bulshada saa ugu shaqaysiin waa ku qanacsanaa, waana mahadsantihiin.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Hal lambar oo qura ayaa markaas soo haray, waana lambarka shanaad ee barnaamijka, waa lambarka afraad ee barnaamijka oo qura ayaa soo haray. Si toosaan lagu weydiin doonaa. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Aadan Cabdiweli Aadan.
Aadan, aadanoo hal lambaraa soo haray. Haddii lambarkaa ka jawaabto hadiyadaa leedahay. Waa isku day kartaa soomaan. Su'aashaa waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax marka aad qalaysid aa ilmaynaysid.
Wax markaa
Aad qalaysid aa ilmaynaysid.
Wax markaa qalaysa aa ilmeynaysid. Wax markaa qalaysa aa ilmeynaysid. Indhaha le soo maa?
Waa ilmaynay, waa caada weyne, waa ilmaynay. Waxaas muxuu yahay?
Markaa qalaysa miya?
Markaa qalaysid waa ilmaynay, haa.
Wallahi su'aashaas waa dhib badan tahay. Haddaa isku dayo, ariga amay tahay?
Maasanta, isku daga maada ka jawaabin. Waayahay, waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Bismillah, magacayga waa Carafaad Maxamed Sabri.
Haye, hal lambar labood, hal lambar soo bas ya. Lambarkaas su'aashiisa si toosa lagu diray, lambar 4 waa. Waxaa lagaa rabaa sheeg wax markaa qalaysid aa ilmaynaysid.
Haddaa isku dayo waa basasha.
Basasha. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay, waana ka jawaabtay, waana jawaabta saxda. Basasha ayaa ah shay keliya markii la qalaya oo qofka uu ilmeeyo. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan leeyahay, waxaad ku guulaysatay hadiyaddan oo ah markaasi makiinadda shiida ukunta oo doolshaha naqato, midii lagu sameynaya sambuuska, wax walba.
Waa mahadsantiin aan leeyahay astaanaydan.
Aad baad umahadsanta, hambalyo. Waa hagaag daawadayaal, halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa maanta barnaamijka oo hadiyad oo markaas soo gaara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta ayn habeen dambe aan ka kulmi doono barnaamijka oo hadiyad, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeyo.